Asalaamu calaykum xabaayibi. Maanta waxaa qaadeynaa waa xarafka dha. Markii xarf weyn as yahay saan ayaan u qoreynaa, tamaam. Markii aad si yar yahayna xarf yar saan ayaad u qoreysaa. Hadda cashirkaa qoreynaa, markaas weyn yahay kor ayaa kasoo bilaabaysaa. Dhar ayaad qoreysaa. Kelmad ku xigna dhoobo. Tamaam. Markii oo xarafka oo dha oo daalka saan waa soo qori kartaa, qof walbo sidii asiga awoodo. Dhar haddaa rabtid saan ayaa yeeleysaa. Haddaa rabtidna kor ayaad kasoo bilaabeysaa. Haddaa rabtid kor kasoo bilaabeysaa, haddaa rabtidna saan ayaad yeeleysaa. Haddaad rabtidna yani saan ayaad dheheysaa, haddaad rabtidna saan ayaad dheheysaa. عشان gacan jawaal gacanta ku haya, عشان كده gacantay waa qarqaroosa umaleynaa. Tamaam, cashir saan soo qoreysin.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أحبتي الكرام، weli waxaa ku jirnaa waa xuruufaha shibnaha. Maanta waxaa qaadeena waa xarfka 10aad oo yahay xarfal dha, waa farbarashada af Soomaaliga. Xuruufaha soo qaadanay, xuruufaha shibnaha waxaa qaadanay ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha. Maanta maxaa qaadeynaa? Waxaa qaadeynaa waa xarfal dha. Waxaad fureysiin kitaabka safxadda 9aad ayaad fureysiin. Waxaa qaadeynaa xarfal dha. Aakhir xarf waxaa qaadanay waa xarfal sha. Sa markii ha asu imaado wuxuu noqonaa xarfal sha. Tamaam. Xarfu kow qaadanay xuruufaha oo xarfka da. Da kaligiis markii as yahay da ayaa akrineynaa, laakiin markii ha as u imaadano wuu isbedelaa xarfiga, wuxuu noqonaa xarfal dha. Waa sidaa arkoosin, dha ayuu noqday. Da kaligiis markii as yahay da, xarfal ha markuus imaado dha ayuu noqonaa. Xarf kasta kale haddii uu imaado da ayuu ahaana, ilaa xarfal ha haddii isku imaado wuxuu noqonaa dha. Dha, dhar, dha, a, ra, dhar. Intana maxaa waaye? Dheg, dheg, dha, e, ga, dheg. Intana maxaa waaye? Dhoobo, dhoobo, dha, o, o oo shaqal dheer ah, ba, o, dhoobo. Intana maxaa waaye? Dha, u, xa, u, la, dhuxul, dhuxul. Inta maxaa waaye? Dhoobo. Intana maxaa waaye? Waa dhuxul. Tamaam. Dhar, dhag, afan, dheg, dhoobo, dhuxul. Darsigeena maanta halaan oo ku egyahay. Waa inaa kala saartaan been xarfal da markaas yahay iyo ma xarfal dha markaas yahay iyo xarfal sa iyo xarfal sha. Xuruuf badana no ayaa arki doonaa oo isbedelayo markii xarfal ha as lagu daro dhawaaqa uu isbedelaa. Fa darsigeena maanta halahaan ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.